Kulanti habboon daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo toddobaadkiiba aad marka daawataan TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa aalaba idiin soo gudbisa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waxaan barnaamijka ku wareysanaa aalaba dadweynaha aan isleenahay waayahooda nololeed waxa ay sameyn karaan barnaamij qurux badan, islamarkaana ay dadweynaha ka bogan doonaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah Abwaan Maxamed Cilmi Dhicisow oo ka mid ah abwaaniinta ku nool dalkani Kenya, islamarkaana ah gudoomiyaha kooxda Hilaac Baan ee ka dhisan dalkani Kenya. Abwaan Dhicisow waxa uu sameeyey gabayo badan oo ka turjumaya dhibaatooyinka ka dhacay dalka, gubaabada nabadda iyo weliba gabayo ay ka mid yihiin jacayl. Sidoo kale waxa uu sameeyey heese badan oo ay ku luuqeeyaan fanaaniin ka mid ah fanaaniinta kooxda Hilaac Baan. Abwaanka ayaan ku wareysan doonaa toddobaadkan barnaamijka Waayaha Nolosha, isagoo markaasi wax badan inooga sheegi doono waayihiisa nololeed. Marka hore abwaana, kusoo dhawo barnaamijka Waayaha Nolosha iyo TV-ga Somali Channel.
Intisaar, waan dhowahay, waad mahadsan tahay adiga iyo TV-gaada iyo dhammaan daawadayaasha ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa, waana ku dhowahay TV-ga.
Abwaane, barnaamijku waa Waayaha Nolosha. Waxaan barnaamijka aalaba uga hadalnaa waayaha nololeed ee uu qofka soo maray. Waxaan jeclaan lahayn bal marka hore taariikh nololeedkaaga, halka aad ku dhalatay iyo xilliga aad dhalatay, bal inaad nooga waranto.
Horta anigu sida taariikhda lagu hayo, waxaan dhashay bil Mawlid oo kowsatay, maalin Talaada ah, 4 saaco barqanimo. Waxaanan ku dhashay meel la yidhaahdo Dhisiqii Saartun oo deegaan ahaan hoos gasho ama ku taalo Moqokori, deegaanka Moqokori. Dhisiqii Saartun waxay u dhowdahay Habeeno, meesha la yidhahdo Habeeno bay u dhowdahay. Waxaa looga arooraa ama looga cabaa Moqokori, Maxaas iyo Yasooman. Deegaan ahaan halkaasaa looga cabaa. Waa dhulka caanka ah la yaqaano ee loo yaqaan Dullo ama Caduun ee reer Hiiraan. Waxaana dhashay deyrtii la odhan jiray Ceyrguurkii. Deyrtii Ceyrguurkii baan dhashay, sanno Sabti ahna waan koowsaday. Ceyrguurkii waxaa loo yiri xilli abaar kulul ay dhacday dhulka Soomaaliyeed ee abaar kulul ay ka dhaceen ayay ahaaday. Marka bulshada waxay u guurtay gobolba gobolka uu ka kheyraad badan yahay bay bulshadu u kala guureen. Marka gobolka Hiiraan bulshooyin badan baa usoo guurtay xilligaas oo afarta dhinac baa looga soo guuray, gaar ahaan meesha la yidhahdo Dullo ama Caduun oo ah dhul barwaaqo badan oo khayraadkiisa baad iyo biyaba ay aada u badan yihiin. Marka halkaas anigu aan maaragta aan ku dhashay. Ceelasha ku yiila xilligaas sida la sheegay dadkii deegaanka u ahayna wadabay ka cabayeen, dhan bay ka cabayeen. Dadkii maaragta xilligaa usoo guuro kusoo hirtana ceelka dhan bay ka cabayeen. Marka ceyrtaa baan dhashay, sanno Sabti ahna waan kowsaday oo sanadaasi waxay noqotay sano barwaaqo Ilaahi subxaana watacaala ummaddii uu nimceeyey. Marka bulshooyinkii soo guuray waxay ku noqdeen dhulalkii ka soo guuran amay ka soo hayaameen, ayagoo mahad celinayo ayay ku noqdeen. Marka dhalashadeedu sidaas bay ahayd.
Abwaane, sida aad taariikhdaada ku xustay ama aad ka dhawaajisay, waxaad ku dhalatay Moqokori, magaalada baadiyaheeda. Bal ka waran nolosha miyiga iyo midda magaalada?
Nolosha horta magaalada anigu waxaan ahayn dad reer baadiyaa baan ahaynay, dad reer guuraa baan ahaynay oo gashiintiga iyo geediga iyo guurada ku nool baan ahaynay, dad xoolo dhaqataa baan ahaynay oo bulshadu maaragtay ay ku tiirsan yihiin quwadooda ama awoodooda ay ku tiirsan tahay xoolaha, gaar ahaan geela aan ku tiirsanaanay. Marka beledka maaragtay irsaaqad ka timaado anagu waxa maaragtay noogu weynaayo ama inta badan aan arki jirnay waxyaabaha ay ka mid yihiin sida sokorta oo kaleeto ama burka oo kaleeto ama barafuunka oo kaleeto, waxyaaba iska yaryaraha beledka inta badan naga soo geli jiray. Laakiin anagu maaragtay haddii la yiraahdo ama maaragtay wax la cuno ama wax la cabo ama baad hadday tahay, dhulka miyiga ayaan ka heli jirnay. Reer beledka markaan ag marayno, tusaalehaan aan geedinahna oon guuraynay namaagi jireen, ayaan xasuustaa ayagoo dhahayo maaragtay "Geelow gulaalow gumbululux" oo maaragtay inugu maago oo maaragtay heese noocaasa maaragtay inoo sameeyo. Anigu ma aanan ahayn dadka maaragtay yaraantii kusoo koray ama kusoo barbaaray. Anigu waxaan ku dhashay ama aan kusoo barbaaray ama aan ku koray dhulka miyiga ah ee aan soo sheegay, isla markaana irsaaqad maaragtay beled naga soo gasho ama magaalo nooga timaado waxa ugu weynaay ama aan awoodooda maaragtay aan arki jirnay Sokortoo kaleeto ama barafuunkoo kaleeto ama burkoo kaleeto, daqiiqa, waxyaaba iska yaryar inta badan. Laakiin wax la cuno haddii la yidhahdo ama wax la caba haddii la yidhaahdo, inta badan maaragtay waxaan ka heli jirnay miyiga ayaan ka heli jirnay oo xoolaha maaragtay aan ku tiirsanaynay. Sidoo kaleetana dharkoo kale maaragtay isaguna wuxuu nooga imaan jiray ama waxyaabaha la xirtana magaalada nooga imaan jireen. Marka haddii beer tahay iyo haddii baad kaleeto tahay, laakiin miyiga ayaan ku xirneen. Markaan guurayno, aan magaalo aan marayno, ayaan waxaan arki jirnay maaragtay ayagoo reer beledku namaagayo kaleeto, tusaale ahaan geelow gulaalow gumbalolux oo maaragtay geeleenni maaragtay wax laga sheesheego. Inta badan anugu ma aanan ahayn dadka kusoo barbaaray kubad la cayaaro ama banooni la daawado ama maaragtay inta badan waxyaabaha ay sameeyaan reer magaalku ay sameeyaan. Nolosha miyiga ayaa waxay ahaaday noloshayda koobaad. Waxaan xasuustaa waxaa igu dhacay waxa la yidhaha hayuumiso. Hayuumisadii markay igu dhacday waa waxay noqotaa hergeb ahaan bay noqotaa. Markay hergeb ahaan bay igu noqotay, wiil yaroo saaxiib aan ahayn oo reer beled ahay oo magaalka ka yimiday ayaa wuxuu igu yidhi, wax wanaagsan baan aqaanaa huu yidhi baashaan oo maxay yihiin baan ku yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxa u wanaagsan sigaar baa u wanaagsan buu yidhi. Anna ma aanan maqal markaa ka hor wax sigaar la yidhaahdo. Marka waxaan ku idhi, oo sigaarka intee laga helaa, qaabkuusu ugu wanaagsan yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, magaalada laga helaa oo reer beledkaa gada buu igu yidhi. Markaasaan waxaan ku yidhi, niw ii keen baan ku yidhi sigaarka maaragtay ii keen. Anuu daacad bay iga ahado inuu xun yahay xataa ma aanan ogeyn. Markaaba wuxuu ii keenay, wuxuu yidhi lacag keen buu yidhi. Anuu lacag weliba ima soo gelin aan ku yidhi, jeebkayga lacag ma iisan soo gelin. Laakiin waxaan ogaayay aabbo oo lacag oon ka sheekeeyo maaragtay markuu magaalada aado xoolo u iibiyo waxa kusoo babedelo baan ogaay. Marka caano geel baan u gaday, maaragtay caano geel baan u lisay, caanihii geel buu soo gaday. Markaasuu wuxuu kusoo bedelay lacagtii buu sigaar kusoo bedelay. Saddex xamboo sigaar buu ii keenay. Habeen 3 saac oo habeennimo tahay, xilli aan geeli maaragtay aan soo rawaxiyo xaafadii aan reerkii aan u imiday, aan saddexdii sigaarka anoo faraxsan aan hooyo ula imiday. Markaasaan waxaan ku yidhi, hooyo, wax hayuumisidii u wanaagsan baa maanta soo helay baan ku yidhi. Wiilkaygiiyo maxay yihiin bay tiri. Markaasaan waxaan ku yidhi, sigaar baa la yidhaahdaa. Yaa oo sigaar ah? Way isbedeshay hooyo. Anugu markaasaan ogaaday inuu sigaarku uu xun yahaan ogaaday. Waxaana ii keenay reer beledka oo geelana maagi jira baa ii keenay. Marka aabbo oo meesha joogana markaa darbe iyo laad buuba igu dhuftay iyo fir. Markaasuu qadaanqad oo ii tuuray, dhinac buu ii tuuray. Markaa habeenkii tii iga qabsatay ilaahaba ogaay. Hooyo waxay igu tiri maaragtay afuuf dhuuq bay igu tiri, waa la dhuuqaahe ilaa maaragtay ilaah uu kuu uriyo. Markii kadib ilaah baa ii uriyey habeenkii kadib. Hadda haddii aan arko qof sigaar cabayo, hayuum sidoo kale igu dhacdo. Sidii baa halkeen waxaan ka bilaabay hargabkii hindhashadii baan ka bilaabaa. Marka nolosha maaragtay magaalada anagu umaynaan badneen, nolosha baadiyahaan u badneenay. Xaqiiqa markii laga hadlana waxa weeye waa nolol karti badan, waa nolol maaragtay qofka uu dareemayo awood iyo maaragtay uu dareemayo firfircooni badan uu dareemayo, oo qof jijilacsan uuna ka bixi karin, qof adag uu ka bixi karin.
Abwaane, waad mahadsan tahay. Waxbarashadaadii halkee ayaad kasoo bilowday?
Waxbarashadiidii waxaan ka soo bilaabay Buulo Barde. Kadib baadiyihii Buulo Barde baa aabbe i keenay. Subax 5 saac meelahaas ayuu i keenay. Hooyo ayeeyadayuba i keeno maaragtay Faatimo Dhalin Maxamed la yiraahdo. Gurigey baan maaragtay kusoo hiranay oo kusoo degnay. Maalintii koobaad iyo maalintii labaad halkii baan seexday oo aan jiifay. Wax la yidhaha sariir baa liigu seexiyey, anoo markaa ka hor ana sariir aanan arag. Marka habeenkii dabeetaan sariirtii ka soo dhacay, Ilaahay amarkiis waan galgalad badnaa, waan rafad badnaay. Markaasaa subaxii anoo dhulka yaal baa liigu arkay. Dhulkii baa subaxii liiga soo qaaday. Waxa la maxaa dhulka ku seexiyey? Waxaan ku yidhi marka hore dhulkaan seexa jirin aan ku yidhi, waxa la yidhaha sariir ma aanan ku seexa jirin. Marka lugihii baa i bararay 2 maalin kadib. Ilaan waxaan u bartay socod baan u bartay, geel la shubaya baan u bartay, ceel laga soo dhaamanaya baan u bartay, xoolo la ilaaliya baan u bartay. Marka 2 maalin jiifay waa dareemi karaysaa, docahii ilaa simankii ilaa lugihii dhan bay xanuustay. Markaasaan dhaqaaqi waay. Anigoo maaragtay tabcaana ayaan subax kasta aan soo kacaan ku yidhahdaa hallay reerreexo, meesha waa ku jirrada halleega wada baan ku yidhahdaa, xoolaha hallee celiyo. Marka adigu markii dabeeto iskool baa liiga geeyey, dugsi baa liiga geeyey Buulo Barde. Dugsiga qur-aanka maaragtay aan bilaabay. Halkaasaan dugsigaygii qur-aanka aan ka bilaabay. Waa marka aan leeyahay 15 jirkaygii ayaan beled shab soo eriyey. Shiinkana sidaad aragta baan shubaalinahayaaye, wax aan shiray, wax aan shiday iyo wax aan sharaxay, shafka inaan ku haystay rag badan i shaqlinayaane, waa laygu shabahaya saa sheegad ha u qaadan. Marka xilligaas ayaa beled iigu horreysay oo maaragtay aan qur-aankana aan maaragtay aan bilaabay. Halkaasaan qur-aanka ka bartoon kusoo barbaaray. Haddana noloshaydii qayb ka mid a.
Waad mahadsan tahay abwaane. Intaas waxaan uga gudbaynaa taariikh nololeedkaagii iyo weliba waxbarashadaadii iyo noloshii miyiga aad kusoo qaadatay. Bal markaan u imaano dhanka wax urinta oo aad tahay abwaan, isla markaana bulshada magaalada Nairobi ama dalkani Kenya si weyn ay u yaqaanaan. Bal goormaad ogaatay, abwaane, inaad wax curin karto? Wixii kugu horeeyay ee aad curisana maxay ahaayeen?
Runtii markii laga hadlayo bulshada waxa weeyaan reer guuraaga ah ama bulshada miyiga ku noole, dhammaanteedba waxay ka samaysan tahay wax curan bay ka samaysan tahay. Haweenku filaq waxbay falkiyaan ama waxbay tolaan ama waxbay maaragtay dhisaan ama waxbay hagaajiyaan. Ragguna sidoo kaleeto geela ayuu shubaa. Geela markuu shubayo waxbuu ku madadaaliyaa oo heesaha qeybo ka mid a heesa howleedkii horeete la yaqiinoo Soomaalidu la heday ayuu ku madadaaliyaa. Roobku markuu yimaadoo kaleeto caways baa la aadaa, ciyaaro baa la aadaa, ciyaaro baa la tuntaa. Halkaas waxaa lagu alifaa suugaan baa lagu alifaa la yidhaahdo hees howleed ama hees walwaaleed la yidhaahdo ama maaragtay la yidhahdo gola kafuul la yidhahdo baa lagu alifaa. Gola kafuulka halkaa lagu alifayo qofku wuxuu hore usoo diyaarsaday ama wuxuu hore usoo sameeyay ma aysan ahayn. Marka anigu bulshadaas ayaan qayb ka ahay. Meeshii cayaar lagu tumaya waan aadi jiray, meeshii geel lagu shubaya haddee geelana baan ku shubi jiray, meeshii wax lagu soo hayo ama wax lagu filqinayo ama wax lagu falkanayo maaragtay haddee waan joogay. Waxaa baan dhegadhegay jiray markaan yaray. Anoo sidaa wuxuu dhegadhegaynayo yaraantaydii ayaan maaragtay anuna inaan wax curiyo, ilaan maadaama bulsho wax curiso aan ka dhashay, inaan wax curiyo markaa ayay igu dhalatay anoona is ogeen. Haddii aanoona dareensaneen waa ereyga abwaan la yidhahna aanoona garanaynin ama hal abuur la yidhaha micnihiisa aanoona garanaynin oo wax curina aanan isdhehayn ama wax madadaalina aanan isdhehaynin ayay minallaahi wax maaragtay kugu soo dega hadday jiraan way kugu soo degayaan. Marka howlo noocaasa ayay inay ugu dhalatay. Hees howleed ayaana ka bilaabay, hees la yidhaha hees howleed oo lagu tumo badarka lagu tumo ayaan ka bilaabay.
Heestaasi wax ma ka xasuusataa?
Heesta eryadeeda waxaa maaragtay horta geel baan goobay. Geeli markaan goobay ayaan hal ka mid ahaan soo waayey. Hal ka mid aanoo soo waayay habeen 4 saac oo habeennimo, 3 saac oo habeennimo meelaha aminay tahay aan reerkii imid. Hooyo oo uma lahaaday, gabadhii reerka weynood oo gacmaha ka gubatay, caruurtii oo baahanoo wax wax u karaya ina jirin. Markaasaan kal iyo mooye inaan qaatay aan badar tumay. Badar tumitaankan badarkii aan ku tumayay ayaan heestaan ku alifay. Erayadeeda waxaa ka mid ahay: afarteenni gabdhood aheeyow haye waale, gacmahay ka gubteen aheeyow haye waale, way garguuranayaan aheeyow haye waale, anna geeli horweyn aheeyow haye waale, intaan goobay bergaan aheeyow haye waale, qaalin gaafanka waa aheeyow haye waale, waa adduun guurano aheeyow haye waale, gadgadoomahaye aheeyow haye waale, badaryow gadgadoon aheeyow haye waale, aan ku goosaaranno aheeyow haye waale, gasiinkaa dhigane aheeyow haye waale. Waa ka
Waxaa taas kugu dhalisay
hawshii aan markaa aan samaynayay ama aan ku jiray oo ah inaan badar tumayey iyo weliba anoo maalintii soo rafaaday oo geel inaan soo raajay, aan geeli hal ka mid a aan soo goobay, hashii ka mid a aanan soo waayey. Haddanaata gabdhihiina maaragtay gabartii ugu weyneed ee gacmaha ka gubato, halkii aan ku sheegayo leeyahay afarteennii gabdhood gacmahay ka gubteen, way garguuranayaan, gurigay dhex fadhaan. Anna geelii horweyn intaan goobay bargaan qaalin gaafan ka waa adduun guranoo gadgadoomahaye, badar iyo gadgadoon aan ku goosaaranoo gasiin kaa dhiganay. War ha idaahina gadgadoon baa leeyahay ku goosaaranoo gasiin kaa dhigan, wax la cunaan kaa dhiganay. Sidaabay hawshaas baa igu dhalisay.
Abwaane, aan u imaano gabayada caanka baxay ee aad samaysay ee uu ka mid yahay gabayga la yiraahdo Abtirka Qabyaaladda. Bal gabaygaasi taariikh ahaan waxaa kugu dhaliyay inaad marka hore noo sharaxdo, kadibna aan eray ahaan bal gabaygaasi daawadayaasha ay barnaamijka Waayaha Nolosha daawanayo ay na daawadaan ayagana.
Horta abtirka qabyaaladda adduunyadu waxa weeyaan waa dhan san iyo dhan wanaagsan. Ilaah subxaana wa tacaala unbaa xumaan ka nasahan jala jalaaluhu, oo waxa kale tahay dhan unbay ka nusqaan leeyihiin. Wixii quruxsana nusqaan bay leeyihiin, wixii xumana nusqaan bay leeyihiin. Soo maada garan? Marka waxa weeyaan malaa'igta ayaa dhanka san laga uumay, shaydaankii ibliisna dhanka xun baa laga uumay. Waxa weeyaan wixii sanina dhankaasan bay ku abtirsadaan, wixii xunna dhanka xun bay ku abtirsadaan. Ilaah subxaana wa tacaala markuu qabiil uu sameeyey ama qolo qolo la sameeyey ama jifo jifo la sameeyey, waxaa la yidhi ha laysku gartaa la yidhi, ha laysku waxyeeleeya lama dhihin, ha laysku dhibaateeya, ha laysku dilo lama dhihin, ha laysku aflagaadeeyo, ha laysku barakaciyo ciidamo aysan dhihin. Litacaaraf halkaa xuduud baa loo sameeyey. Xuduudda iyo sharciga Ilaah subxaana wa tacaala sameeyey in la dhaafay ayaa dhan xun loo adeegsaday oo laga dhigay waxaa la yidhaha qabyaalad.
Qabyaaladdu marka tani waxa weeyaan waa abtir weeyaan, gabay ma ahan, maansana ma ahan, geeraarna ma ahan, way abtirsanaysaa. Sida maaragtay Soomaalida uu haddii la yidhahdo hebel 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 uu abtirsado ilaa meesha ugu dambeeyo, qabyaaladdu waxay ka bilaabanaysaa halkay ka bilaabato ay ka bilaaban doonto, waxayna ku dhammaanaysaa qabyaalad qaxooti bay ku dhammaanaysaa. Yacni waxa weeyaan haddii qabyaaladba ay bilaabatay, magaca qabyaalad ay ka bilaabato, aniga qabyaalad baa la yidhahda ay ka bilaabato, ummadday gasha waxay ku baabi'inaysaa si usii wado godka qaxooti bay ku shubaysaa. Waxay leedahay magacaygu waa qabyaalad, qabyaalad qabiile, qabiile qolaysne, qolaysne qabqable, qabqable qoriile, qoriile qadlaaye, qadlaaye qurgooye, qurgooye qafaashe, qafaashe qarashdoone, qarashdoone qaldaane, qaldaane qalloocne, qalloocne qodxaale, qodxaale qiiqaaye, qiiqaaye qarxaaye, qarxaaye qarandooxe, qarandooxe qaablaawe, qaablaawe qayldhaanshe, qayldhaanshe qamaame, qamaame qabweyne, qabweyne qiyaane, qiyaane qufaysne, qufaysne qof ruuge, qof ruuge qaadle, qaadle qayiirme, qayiirme qorshaale, qorshaale qalqaale, qalqaale qaxaaye, qaxaaye qurbaawi, qurbaawi quljiifa, quljiifa qayrtuuge, qayrtuuge qashiinle, qashiinle qurmoonle, qurmoonle qabyaalad. Yacni waxay soo martay maaragtay qori bay soo martay, qabiil bay soo qabyaalad, qabiil bay horta ay soo martay, qori bay soo martay, waxay soo martay maaragtay meel xun liidata bay soo martay, si wax u waday in wax la baabi'iyo. Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa waxa ugu weyn xumaan la galo qof muslina dilay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay midka maaragtay laba muslim haddii isdisho labaduba naarta bay gelayaan. Bal u fiirso sida uu yidhi, ama maaragtay haddaan aana qaldaneen. Marka waxa weeyaan qofkan labada qof haddii maaragtay ayagu isgowracaan, waxa horta labadooda mid baa qaldanaanaya, soo maada garan. Laakiin midka kaleetana waxaa laga rabay inuu ka jooga baa laga rabo, uu yidhaahdo aniga haydilin inuu yidhahdo uu ka jooga baa laga rabay, soo maada garan. Marka labadiiba haddii isku talax tageen arrintii ay gowrac gaarto, waxa weeyaan waa dhibaato. Haddaneeto bal ka warna haddii qabiil dhani ay u kala saftaan labadii qof oo la yidhahdo ana qofkan baa la safana, qofkan laba la qoryo laysku soo qaato oo markaa labada dhinac layska weeraro, sidii dambastii laysku baabi'iyo, amasena maaragtay sida maaragtay hujuumaad weerarkii uu noqdo wax dullinimo uu noqdo, oo sida maaragtay dab maaragtay damba maaragtay laysku weeraro, laysku baabi'iyo, dagada layskaga dhigo, waxa weeyaan waa qabyaalad bay noqonaysaa arrintii. Qof iyo qof bay ka bilaabatay, wax iska yar bay ka bilaabatay. Waxaa laga yaabaa labada qof inaan hanti ay isku lahayn ama aynan lacag ayna isku lahayn, hadal leesiire kale sheekadu ka bilaabato. Maxaad iga rabtaa iyo waxaan kaa raba maxaad ka rabtaa, soo ma aada garan, anaa kaa awood ron iyo anaa kaa awood ron, sheekada in halkaa ka bilaabato oo maaragtay intii haddana ummaddii waxgaradkii iyo cuqaashii iyo caaqilintii iyo maaragtay garaadadii ay kala xallin lahaayeen ay yidhahdeen ha loo kala safto la yidhaahdo, waa dhibaato weyn weeyaan.
Waad mahadsan tahay abwaane. Aan usoo noqono gabayada aada curisay. Bal ka waran, waxaan kaa wareysan lahayn sidoo kalena gabayga la yiraahdo Jacbur, oo qaybna uu ka yahay English, qaybna Soomaali uu yahay, oo sida aan igo maqaalo ah aad ka tirisay goob lagu soo bandhigayay dhaqamada dadka ku nool dalkani Kenya, oo qof walba culturekiisa ama dhaqankiisa meesha kusoo bandhigayay, oo aad adigu nasiib u yeelatay inaad ka qayb gasho, isla markaana ahaa gabaygan Jacburka gabaygii aad barnaamijkaas kaga qayb gashay. Bal gabaygaasi waxyaabaha kugu dhaliyay iyo weliba waxaan jeclaan lahayn bal daawadayaasha laftirkooda inay gabaygaasi ay nala wadaagaan.
Horta Intisaaray, gabaygaa markaan samaynayey waa runtaa oo Kenya dhaqamadeedu way kala duwan yihiin. Waxa weeyaan dalkaagii hooyo marka la leeyahay, afka hooyo marka la leeyahay ama dalka hooyo marka la leeyahay, wuxuu xambaarsan yahay wax weyn buu xambaarsan yahay. Waa afkaagii oo cidina kula wadaageen, waa dhaqankaagii oo cidina kula wadaageen, waa dadnimadaadii oo cidina kula wadaageen. Laakiin marka aad joogtid qurbo, marka aad joogtid, waxyaabo badan oo kala duwan baad la kulmaysaa. Halkaasaan gabayga ka tirinayay. Qowmiyadaha kusoo maaragtay joogay waxay u badnaayeen qowmiyada afaf qalaad ku hadla bay u badnaayeen, oo hal abuuradooda wato, oo maaragtay majaajiladooda wato, oo dadkii ka qusulsiinaya wato, oo telefishinadooda iyo waxooda wato bay ahaayeen. Marka aniga dhanka Soomaaliya anaa kaga qayb galayay, waa liigu casuumay. Waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa inaad adigoo dhaqankii Soomaalida iyo maaragtay ummaddii Soomaaliya, qowmiyadda Soomaaliya adoo matalayo, inaad halkaa wax ka tiraa baa lagaa doonayaa. Marka waxaan is yidhi gabay af Soomaaliya oo qayaxanoo maaragtay haddaad ka qaybgeli lahaaday, bulshadii inta badan ma fahmi karayaan mana dareemi karayaan. Majaajiladan Oo qaybta horeetana ay tahay afka Ingiriiska, qaybta dambeetana ay tahay afka Soomaaliga, ayaan kaga qayb galay. Waxa halkaa ka soo baxday in afka Soomaaligu uu yahay af aad u hodan ah oo lagu turjumi karo afaf badan lagu turjumi karayo ama la isqabadsii karayo. Haddaad Kiswaaxiliga aad maaragtay aad rabtid inaad ku gabaydid, Soomaaligana aad dhinaca aad ka dhigi kartid, isbarbar dhigi kartid, ayadoo ujeedadeena ayna midina ayna halaabaynin, soomaad garan. Marka Ingiriiskuna sidoo kaleeto uu yahay. Gabaygaas ayaan meesha kusoo bandhigay, jacburka ama majaajilada ahay. Ereyadiisa waxaa ka mid ahay: "When you walk away, socodka laafyaha ku laran, my eyes are looking at you sidii seerma weydadii, and if you leave me alone, sanboor baa iguba dhaca. The soul is not secure, waxaan ku sigtaa gariir. At night I'm always awake, sariirtaan diidayaa, because I don't sleep, dartaabaan selelayaa. This love is too much, jeceel jirkiya seedahu ku siqay. I can't describe the way, sarbeebtaya hadalku waa, you are special to me, naftaad ku sakaaran tahay. The heart praises you, sidii saxansaxa udgoon, and the lip kisses you, sidii sokor ii macaan. Really you are layaab, adaa subag iiga dhigan. Without you not the same, allay lehe waa sigsaag. My life cannot succeed, sidaan horay kuugu iri. Together we can achieve, hadduu Rabbi noo sakhiro. Do say amiin please, ducadu waa suubanta. Marka majaajidada gaaban baa halkaa kusoo bandhigayay. Sababtaan usoo bandhigayna haddee waxay ahayd qowmiyadaha oo aanan afka Soomaaligu qayaxaan aanan fahmi karin. Marka af Soomaaligu hadda in la daba qabto ayuu u baahan yahay. Runtii markii laga hadlayo qofka hal abuurkana waxa weeyaan waa jagada ugu sarreysa uu haystaa oo afka ama maaragtay haddii la yidhaahdo wuu dhimanayaahe ha la soo nooleeyana, qofka maaragtay nooleyn kara ayuu haystaa. Marka anigu ma doonayo inaan afka Soomaaliga aan maaragtay aan shul ama shalag aan ku rido ma doonayo, laakiin qowmiyadihii meesha joogay oo inta badan fahmayey luqadaha maaragtay qalaad fahmayey ayaan af Soomaaligana qeyb aan soo qaatay, iyadoona wax dhibaata ayna ku jirin. Af Ingiriiskiina qeyb soo qaatay, sidaa baan isugu daray. Markaana waxay noqotay maaragtay sheekadaas ayay noqotay.
Waxaan malaynayaa, abwaane, adduunkii casrigu noqday in heer waxay maraysaa Soomaaliga iyo Ingiliishkii ee lagu wada gabyo, iyadoo markaasi hal jumlad la isticmaalayo. Abwaane, aan usoo noqono balgabayada iyo waxyaabihii aad curisay oo ay ka mid yihiin heese badan oo ay ku liiqayaan fanaaniinta kooxda Hilaac Band, inuu usoo noqon doona. Abwaane, horta noloshaada maxaa kuugu yaa badnaa?
Noloshayda runtii markii laga hadlay waa su-aal kadiisa. Markii la yidhaahdo qof dhanoo soo noolay, intaasoo sana soo noolay, noloshiisi dib ha noogu noqdo markii la yidhaahdo, haddii waxay u baahan tahay qalin boog dheer in loo qaato. Laakiin waxyaabo badan baa igu yaabka badnay. Tusaalaan markaan taa maaragtay Kenya markaan imiday, kuwii hore markaan kasoo tago, tii Soomaaliya markaan Kenya markaan imiday, haween maaragtay garbasaaro aana qabin, madaxu u qaawan yahay, lugihii maaragtay feedfeedan yihiin, gacmihii feedfeedan yihiin, waxyaabo badani maaragtay ay si ka yihiin. Taasi mid bay aheeday. Luqadaha liigu yeerayoo kaleeto, magacayga Maxamed yarbaa wuxuu igu yidhi maalin, wuxuu igu yidhi "Mo" buu igu yidhi, "Mo." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Mo waa kuma?" Mo, Mo buu igu yidhi, "Mo." Markaasaan gadaal eegay, waxaan u maleeyay inuu gadaal taagan yahay ninka Mo la yidhaahdo. Dib baan u jeestay. Markaasuu yidhi, "War waa adiga Mo, Mo Mohaa" buu yidhi. Hadereeta Mohaa buu yidhi, Mohaa, war aniga Maxamed baa la yidhaahda. Marka waxaan ogaaday wixii inay maaragtay iskuba yihiinba Maxamed oo la soo gaabiyey. Mo Faarax oo kale marka la leeyahay waa Mo, waa Maxamed unbaa lagala jeedaa. Mohaana waa sidoo kaleeta. Haddana waa sheekadii la soo gaabiyey. Maalin maalmaha ka mid ahan waxaan raacay duq adeerkeeya. Wuxuu ii waday meel uu socdo shirka jira maaragtay. Gaari buu meel ku baakintay. Gaarigii markuu ku baakintay wadada geeskeeda, alaab buu meel kasii iibsan rabay. Marka intuuna meesha una gaarin meel buu kasii iibsan rabay. Waa taqaanaa wadadan Nairobi Highway, wadda geeskeeda buu ku baakintay. Markaasaa pikipiki ordayo oo wadadii gaarigiibuu haadka ku dhuftay. Markaasuu alamkii kacay, dhiiq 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 dhiiq, gaarigii baa qayliyey. Marka duqiina wuu iga tagay oo inuu wax soo iibsaday buu u tegey. Anna maba aana garanayn waxa la yidhahda alam, waxa la yidhahda ma aana garanayn. Gaariga inuu oynaya baan u malay oo dhibaato jug weynana gaartay gaarigan. Waxaan isiri gaarigan maanta feerahu ka dilaacay, waxa maaragtay waxa ka qaylisiiyey wax sahlan maahan, wax bir ka qaylisiiyey bini'aadanna way dili lahaayeen baan isiri. Markaasaa inaan soo booday baa ninkii haadka ku dhegay. Afka Swaaxili ma aanan aqoonin, af Ingiriisna ma aanan aqoonin, af Soomaali mooyaane wax kale ma aanan garanin. Haddee Nairobi Highway waad garanaysaa, markaad dhinacaana adeegtid, dhinacaana adeegtid, Gabar garbasaar xiran, wax indhashareer xiran, wax muslimnimo u eg, wax koofiyad maaragtay muslimna wato, waan garan, waan arki waay, wax Soomaaliya iskaba daayba. Markaa ninkiina qaabaan isaga xaalmarin waan garan waan ku yidhahdo gaariga maxaad maaragtay adiga dishay, afaan kula hadlay waan garan waay. Markaasaa waxay igu soo xumay wixii jareer meesha jooga dhan baa igu soo xumay. Markaasi waxay ugu dhahay maxaad ka rabtaa ninkan? Haddii waad ujeedaan baa ku yidhi inuu gaarigu oynaya, waad ujeedaa ilaa weli waa qaylinaya gaarigii oo dhibaatada gaartay dhibaato sahlan maaha. Ma ninka inaad sii daysaan baad doonaysaan? Markaabay waxay maaragtay Kiswaaxili bay igula dadalmeen intay ereyada ma garan kara xilligan oo niini waxyaabo noocaas intay ahayd halkiiba isaga dhagon. Waxaan ku yidhi haadka baan waxaan ku dhegay bigibigeedii baan ku dhegay mootadii haadka baan ku dhegay. Waxaan ku yidhi ilaa duqi adeerkayo gaarigan ninkii wata uu ka yimaado halkan kama dhaqaaqi kartid. Inuu kaxeeyo buu isku dayay. Markaasaa haadkii nab waan soo jiiday. Markaasuu inuu ka ruqayo buu dareemay, halkii waa haddana ku baakintay. Anigaasoo isku yaaban 30 daqiiqo kadib aduqi yimid. Markaasuu wuxuu yidhi adeer maaragtay maxaa waxaan dad maxaa meesha isugu keenay, maxay aan dhibaatadan dhacday? Adeer waad ujeedaan ku yidhi dharkaygaa jejeexma rab, xaaladuna meel xun bay gaartay. Oo haddee nin meeshaan gaarigii buu ka ohisay maanta. Ninkan maaragtay dhibkaas muxuu sameeyey? Ninkan gaariga buu ku dhacan ku yidhi. Haye intuu uga dhacay meeshaa, haddii meeshuna ma buusnay waan arkaa, haddii gaarigu uu qayliyey maanta lagu oynayay gaarigu. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa alan baa la yidhahdaa adeer gaariga haddii maaragtay la taabto saas buu qayliyaa. Marka anugu waxyaabaha iyagu la yaabka badnaa taariikhdaydu way ay badnaayeen, laakiin waxa weeyaan anugu markii horeeto bulsho maaragtay miyiga ku nool maadaama ahay, xataa markaan Buulo Burda aan imaanayay waxyaabo badan baa iyagu la yaabka badnaay. Laakiin markii la yidhahdo dib ha loogu noqdo, markii la yidhaahdo waa maaragtay sidii looga gaaro dadka qaadka cunayoo kaleeto inay caleen cunayaan baan u malay jiray. Oo caleentii waxaan ku yidhi dadka reer beledkaahu dhibaato badnaa, caleentii xooluhu noo daaqayeen baad cunaysaan adinkoo waaweyn oo intaas leh oo garya gafuur leh. Dublada bay ciyaari jireen waxyaaba noocaas. Waxaan ku yidhi ma dhagaxaantaad isku madadaalinaysaan? Annagu waan iska turtuurnaa meelihii maaragtay noo yaayaaliin. Marka waxyaabaha qaarkood turubka oo kaleeto ayay cayaari jireen, anigu waan iska garab ma jiray, howl ma aana ka dhiga jirin. Wax laysku buufiyo banooni la yidhaahdo carruur cayaari jirto oo ool ku cayaari jirta baan arki jiray. Markaasa waxaan ku yidhi dad waaweyn baa tihine, ma howl aad qabateen baad wayseen? Marka waxyaabaha qaarkood oo maaragtay la yaabku adduunku way iska badan yihiin.
Abwaane, aan u imaano gabaygaagii ahaa Lacag La'aanayba. Bal gabaygaasi taariikh ahaan waxyaabaha kugu dhaliyey iyo markaad curinaysay, abwaanku mar walba markuu wax curinayo wuxuu wax ka sameeyaa waxyaabo uu arkay ama dhacdooyin ama waxyaabo markaasi taagan oo saameyn mar walba bulshada ku leh. Marka taariikhda gabayga Lacag La'aanayba.
Taariikhaha waxaa la yidhahdaa tagto, taagan iyo timaato, wax la soo maray, wax markaa la joogay, wax soo socdo. Bini aadankuna waxa weeye Ilaahi subxaana watacaala markuu samaynayey laba dabaqadii wixii soo raaca baa laga dhigay, dabaqad ayagu masaakiina iyo dabaqad maalqabeen ah, dabaqad maaragtay daara dheerdheer haysato iyo dabaqad ayagu iska masaakiina, soo ma aada garan. Marka waxa weeyaan mar kasteetaba labadii walaalo ah ninkii lacag lahaa weyn, arrintaas baa soo noqnoqotay. Waxa weeyaan qof asugu maaragtay raganimo leh, karti badan, aqoon-yahan ah, khubaro ah, waxyaabo badan u soo joogay ayaa lacagtii ama hantidii ayay waxay ka dhigaysaa nin daciifa bay ka dhigaysaa ama doqona bay ka dhigaysaa. Markaasaa waxaa leeyahay labadii walaalaah ninkii lacag lahaa weyn, oo kii ka lacagta lahaayoo doqonka ama iska liitay ayaa maaragtay wax sare noqonayo, soo ma adag. Marka gabaygani waxa weeyaan wuxuu isbarbar dhigayaa labadaa ubuu isbarbar dhigayaa. Qaybta horeetana wuxuu soo qaadanayaa kii lacagta lahay iyo wixii adduunka uu maaragtay u arkayey. Kii dambeetana wuxuu soo qaadanayaa kii aan hanti lahayn iyo sidii laga dhigayay buu soo qaadanayaa. Wuxuu ku bilaabanayaa, waan ku dul ordayaa, la'dii gabay ka haray laamahan liilin jira waae, afka waxa iga laambiyey ayaan laba isweydiine, luuqdii inay iga luntaan laba isweydiine, in aan laxa jecloodon luddii ereyga aan laabtay laxawgeed inaan dhaafay baan laba isweydiine, larkeedii inaan laale baan laba isweydiine, larkeedii inaan laale baan laba isweydiine, laqan waxaan ahaado murtida laaxinka ilaalsho, amay laabtu soo looliso luri ka soo laado, caawaba waxbaa igu lelay lacag la'aanayba. Adduunyadaa ninkii lacag hayaa lebiga fuulaayo, adduunyadaa ninkii lacag hayaa laalacsoomaayo, adduunyadaa ninkii lacag hayaa libinta gaaraayo, adduunyadaa ninkii lacag hayaa laabataynaayo, adduunyadaa ninkii lacag hayaa lacobka ruugaayo, adduunyadaa ninkii lacag hayaa uu lugoynaayo, adduunyadaa ninkii lacag hayaa laba lixaad yeeshay, adduunyadaa ninkii lacag leh oon lagu lamaaneeyey, adigaa lifaaqeed hayay lacag la'aanayba. Adduunyadaa ninkaan lacag lahayn layska liidaayo, adduunyadaa ninkaan lacag lahayn liitar laga siinin, adduunyadaa ninkaan lacag lahayn lagu dhex loogaayo, adduunyadaa ninkaan lacag lahayn laayac laga yeelay, adduunyadaa ninkaan lacag lahayn leela lagu leexsho, Adduunyada ninkaan lacag lahayn leebka lagu haayo, adduunyada ninkaan lacag lahayn lagu dhex laadaayo, adigaa lifaaqeed haye lacag la'aanayba. Nin karmeed libaaxoo gudboon luquntan goytiisa, dabadhilif kulaysaamayo laanna kula sheegto, iyo laaluush lagu kala lediyo laba walaalooda, laqwi loo dulqaatayo afxumo laari iyo laaxi, lafajabis ku joog howl shaqoon laga lugaaraynin, luuqyada dhexdooda iyo xeryaha gaaja kugu loogtay, lagoo uubateeyo laabto baahi leli weydo, iyo laawgoo fadhiistayo lugtoo socodka liimooto, adigaa lifaaqeed hayee lacag la'aanayba. Adigaa rag laylayliyee lacag la'aanayba. Adigaa libaasoo libdhee lacag la'aanayba. Adigaa labeenoo la'dee lacag la'aanayba. Adigaa lulumo midab lehee lacag la'aanayba. Adigaa lagu baahan yahe lacag la'aanayba. Adigaa laqdaba luudiye lacag la'aanayba. Adaa loo yar iyo leeb ahee lacag la'aanayba. Asaagay adaa ii legdee lacag la'aanayba.
Waxaan u malaynayaa abwaane gabaygaasi in meelo badan uu taabanayo, adduunkana wax walba ay ama irid walba ay fureyso lacagta. Aan u imaano bal dhankii, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waqtiga oo nagu yara awgiisa waan jeclaan lahayn barnaamijka inaan waqti badan inaan sii qaadano gabayadaada badda ah oo aan ka gaari karin, balse waxaan jeclaan lahayn bal hal gabay inaan kusoo khatino gabaygaasi ka hor, balse sheekada barnaamijka Waayaha Nolosha aad abwaane maanta nagala qayb qaadan lahayd.
Sheekooyinku way badan yihiin. Haddii la yidhahdo sheeko maaragtay, hal sheeko haddii la yidhahdo laguma soo koobi karayo, laakiin anigu waxa uun sheegayaa, maadaama aan ummad Soomaaliyeed aan la hadlayo, waxaan sheegayaa dhaqankii hore Soomaalidu inuu ahay dhaqan aada u wanaagsan. Qaabkii lagu garami jiray inay ahaday, xeerarkii Soomaalidu inuu ahay xeerka aadka u wanaagsan dunidu markaa. Tusaalehaan xeerka maanta la adeegsado waa xeer qoran, maxkamadda marka lala soo istaagayo buugaagta lala soo baxayo, laakiin xeerkii hore Soomaalidu ma uusan ahayn xeer qoran, ma uusan ahayn. Wuxuu ahay xeer ay odayaashu maskaxda ay ka hayaan, oo geedka markii laisugu yimaado garta lagu gooyo, oo qofkii qaldanne qaladkiisa la mariyo, qofkii saxanna uu saxdiisa u qaato. Soomaalida horeetana waxay ahayd Soomaali gobahay ahayd, oo qofka haddii maarata laga gar helo gartiisa wuu qaadan jiray. Odayaashii horeete Soomaalidu markay garta goynayaan waxay u eegi jireen, waxay dhihi jireen waxaad maaragtay adoo aad maaragtay dhiig iyo dhaqan ayay dhihi jireen. Arrinta aad maaragtay aad soo bandhigaysahay ma dhiig baa mise waa dhaqan? Dhiigga waxaa la dhihi jiray qofka la dilay baa la dhihi jiray, ama qof la dhaawacay baa la dhihi jiray. Waxyaabaha noocaas waxay ku abtirsan, wixii dhiiga bay ku abtirsan jireen. Dhaqankuna wuxuu ku abtirsan jiray wixii magana ama wixii moora ah ama wixii xila ah ama wixii xoola uu ku abtirsan jiray. Marka waxa weeyaan odayadii horeeto Soomaaliyeed waxaana odayo aad u karti badan oo garaadkooduna uu aad u sarreeya bay ahaayeen, oo marka la barbar dhigayo golaha maanta ama guurtida maanta ee maxkamadaha lagu go'aamiye arrimahooda ee buugaagta maaragtay ku qoran marka la leeyahay, kuwii horeetana ayagoo buugaag ayna ku qorneen ayuu wuxuu ahay mid caalamku uu aqoonsan yahay buu ahay. Marka anigu waxaan leeyahay sheeko kastaaba ha noqotee, sheekadu waa sheekadii hore Soomaaliyeed, dhaqanku waa dhaqankii hore Soomaaliyeed, waa intii hore loo yiri iyo inta hadda la leeyahay iyo inta la dhihi doono. Balsena ummad kastaaba waxay ku dhaadataa ama ay ku faantaa inteedii hore ayay ku faantaa. Intii hore yay naga xumaanin, intaan hadda taagan hayay xumaynin, inta dambeetana yaynan maaragtay aan hadhow laga shallaayin.
Waad mahadsan tahay abwaane. Gabaygii taariikhiga ahaa ee aad ka tirisay dhibaatooyinkii lagu hayay walaalaha muslimiinta ee Falastiiniyiinta, bal gabaygaasi.
Gabaygaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Yuhuud. Waxa weeyaan markaad aragtid qof muslima, marka la leeyahay muslimiintu waa dhis oo kaleeto, saan bay isugu teedsan yihiin. Hadduu dunida ka gees ka gees joogay, hadduu ka gees ka gees joogaba, way isku damqanayaan, way isku naxayaan, wayna isku naxariisanayaan, wayna isku turayaan, wayna isku ducaynayaan. Falastiin aad baan uga damqaday runtii, iyo si guudba Carabta kala daadsanadooda iyo nacasnimada dhex taallo iyo sida loo gumaadayo. Markaad aragtay adigoo oo muslim ahay kuga abtirsanayaan, waxa weeyaan waa nax, waa dhibaato. Gabayga magaciisa waxaa la dhihi jiray Yahuud. Wuxuu leeyahay qaybta dambeetana waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed, qaybta horeetana waxaan kaga hadlayaa taariikhahaas caalamiga baan kaga hadlayay. Niman yahuya maxeerkiyo waxaa yoonka iga keenay muslimiinta lagu yuursadee lagu yafaafulay, garqaloocda waa laga yirtaa lagana yuusaaye, Ujeeddada ya'laydaa haddaan idinku yaasiinsho, yahuud baan ixsaan iyo lahayn yeel la dhowrsade, yasirkay qur'aankaana yiri yoolsan laga waaye. Markaad nabad yabohday warmaha kugu yu'eeyaane, UN iyo waxayow yabaan Yurub lixaad weyne, keligood Yurub baa lagu yiraa waana yalayaane. Haddaan gaalku daba yaacsaneen yahan ma yeesheene, Falastiin ma yaayaabiyeen mana yasmeeyeene, gase yacay ma mariyeen yakana kuma garaaceene, Siiriya ma yaysaaniyeen mana yaraysteene, Yemen iyo Ciraaq iyo Kuweyt kalama yahiyeene, Carab waxaa yatiimiyey waa oon kala yaxoobnaane. Hadday yaardi isu noqon lahayd lama yadeeyeene, nin yaxaas walaal mooday baa nolol ku yaarayne, murugadii ku yoocyoocisaa way ku yibishaaye. Israa'iil ninkii gacal yiraa wuu ka yabarayne, Amxaaraduna waa yuub lamida oo la yuururaye. Waa wax aan yaqiin iyo lahayn yuucan iyo Khayre, waa wax aan yahaabuur aqoon diinna yaaqudine, waa wax aan layaankoodu tarin yuhun yuhu mooyaane. Si kastood u yidi diilisaba wayska yaahuu eh. Soomaalaay oraah yucubsan baan idinku yaaqsiine, dhawaqaygu waa yala yaxgabay oo la yaamuraye. Midnimadu inay yabaqa tahay yaadadaa garane, isku yeerta duul yahu marnaba kalama yeydaane. Hargeysiyo dhulyaambeedka xamaryaysan kala yuulin, shantii calanku yeelaalin jiray dib ugu yeesnaada. Dalka yaa shisheeyuhu yixlane ciidan u yagleela, dalka yaa shisheeyuhu yixlane ciidan u yagleela.
Waad mahadsan tahay abwaane. Waxaan jeclaan lahay barnaamijka inaan intaan kusoo gabagabayno. Waxaan filayaa maanta waxa aad ka badbaaday halxiraalihii barnaamijka oo dadka barnaamijka Waayaha Nolosha ka qayb qaadanaya aan mar walba aan ku xiri jiray halxiraalahaasi, nasiibkaaga waqtiga oo yar awgiisa, laakiin barnaamijyada dambe ayaan halxiraalahaaga aan meel kuu dhigi doonaa. Intaasi ayaan rabnaa barnaamijka inaan kusoo gabagabayno. Daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkeenii Waayaha Nolosha kusoo afmeeraynaa. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ahaa abwaan Maxamed Cilmi Dhicisow oo ka mid ah abwaaniinta ku nool dalkani Kenya, islamarkaana ah gudoomiyaha kooxda Hilaac Baan ee ka dhisan dalkani Kenya. Abwaane, waqtigaaga aad ayaan kaaga mahad celinayaa ee sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Aad baad umahadsantihiin sidoo kale.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Dhanka farsamada iyo weliba kaamirada waxaa gacan iga siiyey injineer Cabdiraxiin Darbo. Intaan barnaamijkan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.